Hamigii, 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 hamigii Somaliland, Wadani baanu horgalo, wuxuu dadku haybiyaa oraanteedii la helay, weliba loo haraad qabee.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi hogaaminaya ku sugan magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha golayaasha deegaanka ee wakiilada. Gudoomiye Ciro wuxuu kula dardaarmay shacabka goobahaasi uu maray in ay qaataan kaadhadhka diiwaangelinta si ay usoo doortaan xildhibaanada golaha wakiilada iyo deegaanka. Intaa kadibna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu kulan wada shaahayna la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Berbera. Wafdiga gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa inta ay ku sugan yihiin gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, waxa ay kormeeri doonaan goobaha u dhiman ee ka socota diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka isa saaran ee wakiilada iyo deegaanka. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Sony TV.